Ninka wasiirka ahi markuu Hargeysa wasiir uu noqdo, dub dambe se Burco uguma hadlo, halkaasunbuu fadhiistaa. Waxaa laga yaabaa mar iyo dhif ay Burco wax ka dhaceen ama xaaladi ka jirto in loo diro, dhahdo waar orda magaaladiina ku noqdo oo soo kala dejiye. Intaasaa laga yaabaa markaa inuu yimaado. Niman aanu sheekeysano fara badan waxay dhahdeen idinka wasiir badanna ma jirto, idinka xildhibaana badanna ma jirto, laakiin waxaa halkaa idin dhigay cid Burco u hadlaysaa la waayay. Runtii markii aanu Hargeysa tagnay ee aanu albaab kasta garaacnay ilaa madaxtooyadii gallay, dadku way nala yaabeen. Burco cid waxu doonayso horeba weligeed may arag. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina wacalaa asxaabi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka hore inoo suuro geliyey kulankan quruxda badan. Marka labaadna waxaa mahadle walaalihii soo qabanqaabiyey oo ugu horeeya madaalaha Cabdirashiid Dhagasoog. Waa runtiisi waa reer Burco, laakiin asal dee waxay odhanayaan markii isaga iyo Cismaan Ruquf iyo odayaashii bay ahaayeen Muse Ismaaciilka bari kasoo jeeday, haddana reer Burco ahaa ee ka ganacsan jiray Burco, adhiga dhoofin jiray bay ahaayeen. Marka ninkaan garayna waan ugu celinaya ina Dhagasoog baa ninkan la yidhahdaa Cabdirashiid. Dadku maasha Allah waxa weeyaan intii aanu Iskandarafiinka wada joognay iyo in lagu kabayo reer Burcadeedii hore ah. Marka waxaad moodaa inaan gurigeyga caawa joogo, I feel home runtii. Dad aad u fara badan baan arkayaa halkaa. Mukhtaar yaraan ka arkayaa, Sacad Muuse weeye Mukhtaar, haddana waa nin reer Burcaa, waa ninka hawlkan maanta leh, reerkoodoo dhan baan garanayaa. Walaalka Faysal Yuusuf Macalina muddo dheer isugu kaa dambeysay, bergi bangiga dhexe ee Xamar joogay. Axmed Maxamed Jaamac, ninka loo yaqaana Cawdhiye, oo isagana aan kala ashaan jiray oo howl badnaayo. Markaan iskuulka ka soo baxno, markaanu kalaas iskuulka ka soo baxno, xabaaraan soo dhex mari jirro tog dheer. Nin hawl badan baa shiid buu bilaabi jiray. Dabeetana Cawdhiye waa laga mataqaanaa dhagaxiisa laga carari jiray. Jasaakum Allahu khayran. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno. Anigu waxaan ahay mid idin ka mida dadkii qurbaa soo galay beri hore, 30-ka sano u dambeeyey qurbaan joogay. Saddexdan imika sano ayaan maqnaa. Hadda 4 bilood ba siduu walaalkay sheegay aan joogaa maayarka. Markii horena 3 sano imika waxaanu nahay golo deegaan baan isku ahayn. Waxaan ahay imika maayarkii Burco oo runtii u jabooday inuu bal intuu Burco tago xoolo badan geliyo inuu issoo sharaxo oo inuu wax ka qaata iska daaye tiisii geliyey inuu bal wuxuun isu raaraaciyo, bal Burco culayska fara badan leh ku dhacay wuxuun ka qabto. Runtii Burco culays badan baa ku dhacay 30-kaas sannadood ay jirtay. Mar waxba kala qarsan mayne, innaga laabta usii dayn weynay dowladdii Somaliland la dhisay, inagoo weliba inagu Burco ka dhawaaqnay ayaynu haddana isku mashquulnay. Muddaynu ka dambeynay ummadda oo xitaa waxaan xasuusataa lacagtii goorta laga bedelay goortay ahayd. Kala saanqaadka ama kala faanaqaadka hore kala dambeyn buu keenay runtii. Markii dambena soo kabashadii way adkaatay Burco. Runtii cid waliba arrinta way ku baraarugsan tahay. Xaalaadka dambe ee dhacay ee abaaruhu lahaa, ee dagaalada sokeeye lahaa, ee mataqaanaa wala kii ugu dambeeyey Laascaanood lahaa, culaysyo badan ba Burco ku keenay runtii. 3-daa sana aan joognay wuxuun bay noo ahayd culays iyo fatiig iyo biyo dhaamis iyo dhaawac la kala gurayay noo ahayd 3-daa sannadood. Runtii wanaag badan ayay leedahay, ayay reer Burco leeyihiin. Waxay keentay arrintaasi in dadkii wax haystayba ay Burco ka qaxaan oo inta ugu yarayd ay Hargeysa gaadheen. Intaan qurbaha usoo mataqaanaa haajirin inay Hargeysa tageen oo ay Hargeysa xitaa baac mushtarkii yar ay wadeen ay la tageen. Halkaa waxaa ka dhacay culays fara badan oo ay dib u hadhay magaaladiisu. Culays badan baa jira, dub bay u hadhay si fiican. Waxayse u baahan tahay maaragtay in gacmaha laysu qabsado oo la dhaqaajiyo oo wax la qabto. Runtii maanta yuhuun wanaagsan baa jirta, Burco oo wada socotaa jirta.
Waxaanu ku horgallay wanaag iyo isjacayl iyo inaanan kala eexaysan oo aanan soo kala dhaweysan magacii Burco. Anigu dee nin weyn baan laftigaygu ahayo, nimankaan triyun baan yariga weynay. Waxaan soo gaadhay Burco sidaa u qurux badan oo magaalo keliya ah. Burco berigii hore laba qawi iyo intaasay kasoo bilaabantay malaa. Anigu waxaan la kacay markii Afgooye la dhisay. Afgooyaan ku dhashay runtii. Markii dambena Afgooyaan ku koray, iskuulkii Siyaad la odhan jiray baa ula layga qoray. Dad wada walaalaha isku mid ah oo qabaa'ilkooda aanan aqoon. Ninkana ilmadeer yihiin la yidhahda Mukhtaar oo Khadar Garma qaatan la odhan jiray. Qurbahan ku bartay, waxaan oran jiray Ciise Muuse inuu Sacad Muuse yahay, qurbahan wallahi ku bartay. Dadku markaa dad noocaasa ayay ahaayeen. Ugu dambayn waxaan leeyahay Burco iyo hun badan baa ka muuqato wanaagsan oo ay ugu dambeysay in ay isboortigeedii isku duubmay, wanaagsanaaday ilaa koobkii ay qaateen. Waxaa kaloo iyana ay arkayseen in aynu qur-aankiina aynu badinay. Waxyaabaha aanu intii iminkaanu joognay yuhunta ahay soo kordhay waxaa ka mid ah albaab kasta oo ay leedahay Burco wax looga doonayo waanu garaacnay. Runtii markii aanu Hargeysa tagnay ee aanu albaab kasta garaacnay ilaa madaxtooyadii gallay, dadku way nala yaabeen. Burco cid waxu doonayso horeba weligeed may arag. Waxay arkeen in aanay Burco miiska aan waxeed imika lagala kici karaynin. Runtii dowladuhu sidii walaalaha iga horreeyay bay sheegeen, cid dembi ku lihi ma jirto in ay Burco dib u hadho, dadkeedunbaa dembi galay. Siyaasadda niman aanu sheekaysano fara badan waxay dhahdeen idinka wasiira badanna ma jirto, idinka xildhibaana badanna ma jirto, laakiin waxaa halkaa idin dhigay cid Burco u hadlaysaa la waayay. Runtii magaalada Hargeysa leedaa jaanis bay heshay, ay ku heshay caasimad. Berberana Ilaahay bogcad buu ka dhaliyay, dee dekad ay yeelatay oo ay dee wax soo gelayaan. Boorame oo kale oo intii iminka aan mataqaanaa Somaliland ay jirtay dadkeedu u kaceen, magaalo qurux badan oo aada u qurux badan bay noqotay. Wax cid kalena maaha, waxa weeye dadkeedii baa u kacay. Gudayo dabadba way isku xidhmeen. Marka ugu horreysa waxay ka bilaabeen dowladda oo rubucooday qaateen. Caaqilka iyo suldaanka iyo wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenku isku sibay Boorame ugu hadlayaan, halka reer Burco ka yimaada Burco uu reer Hargeysa markiiba iska noqonayo. Ka wasiirka ahi, ninka wasiirka ahi markuu Hargeysa wasiir uu noqdo, dub dambe ise Burco uguma hadlo, halkaasunbuu fadhiistaa. Waxaa laga yaabaa mar iyo dhif ay Burco wax ka dhaceen ama xaaladi ka jirto in loo diro, dhahdo waar orda magaaladiina ku noqdo oo soo kala dejiye. Intaasaa laga yaabaa markaa inuu yimaado. Marka imika waxaan ku dhiirigelinay cid walba albaab kastaan u garaacnay in Burco loo hadlo, ugu yaraan rubuceeda ay hesho, ugu yaraan aanu u tabliiqino koona kasta, albaab kasta aanu u garaacno. Burco saa sheegaysaan dee magaalo wanaagsan bay ahayd, shidan oo ilaa Beled Weyne ilaa meel kasta la isaga yimaado, xoolaha la keeno. Xeerka 12-ku wax badan buu dee waalay runtii, waase waqti dheer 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 iyo waqtigaasi jiray, ilaa iyo waqtigii Cigaal bay ahayd. Xoolaha waxaa la mideeyey dhaqaalihii, dee waxaa la odhan jiray cashuurtii beriga, taas daraaddeed baa keentay. Laakiin haddii iminka la yidhaahdo cashuurtaas haba midaysnaatee, maxjarada keliya Burcaha la geeyo, mashruuc wanaagsan oo laga dhergo oo magaalada Burco ay isku filaato ayay noqonaysaa. Ugu dambayntii anugu walaalayaal Burcaan maayarka ahay, waxa weeyaan waxaan mataqaanaa u jibooday oo aan u tegey xoolahaygaan u bixiyey inaan Burco waxun isugu mataqaanaa isu raaraaciyo waqtigaan joogo. Haddaan noolaado waxaa ku farxi doontaan insha Allah ayaan ka fakerayaa. Waan tabliiqaynayaa, adduunka meel walba waan marayaa. Baasaboorkaa Ilaahay siiyey ayaan mataqaanaa ugu khidmaynayaa. Idinka waxaan idinku yimi albaabada aan garaacaya ka mid baa tihiin. Waxaanu samaynay sanduuq la yidhaahdo Development Fund ama sanduuqa horumarinta ee Burco. TV-ga qaranka insha Allah ayaan ka sheegi doonaa, sawirkiisa aan dhigi doonaa iyo nambarkiisaba. Guddi baan UK ka samayn doonaa, ku xidhanta guddi aanu gudaha ka samaynay oo horumarintaa. Haddii meel kasta oo la joogo, ama Maraykan ha la joogo, ama Australia ha la joogo, ama Carabaha ha la joogo, ama UK ha la joogay, ciwaanku waa kaas un.
Burco inaan wax ka qabanno, innagaa isku filan. Runtii reer Somaliland waynu u baahan nahay, laakiin waxaan qabaa inaynu isku filan nahay. Haddaynu reer Burco nahay, aynu isku filan nahay. Reer Burco spiritkii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa, isjacaylkii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa, isgarabskii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa, iskufaankii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa, insha Allah. Waxyaabaha iminka ilaa hadda noo qabsoomay waxaa ka mid ah waddadii cuslayd ee ka tegaysay halkii qaybta ee ilaa iyo controlka Yuroga tegaysay oo aada u burbursanayd. Bishan Abriil baanu bilaabaynaa oo sanduuqa SDF layihahdaanu galagalaysanay oo noo samaynaya. Waxaan kaloo samayn doonaa waddadii siroga la odhan jiray ee ka tegaysay dowladda hoose horteeda ka tegaysay, la laabanaysay Afgooye ee isku soo laabanaysay laftigeedana bishan Abriil ee Daalo hormarisay akhirka, iyadana bishan Abriil baanu bilaabaynaa. Waddadii wanaagsanayd ee laysaga tallaabi jiray halkaa Ceelgooni, iyadana mataqaana waxaanu bilownay bridgekii lugta ahaa. Telesom baa Ilaahay khayra siiya noo bilowday, wayna socotaa. Irish Bridgena wuu ku xigaa, isna waanu ku daraynaa hoosta mara. Balaasa iyo meesha la yidhaahdo October wadaanu iyadana u kala saarnaa, Irish Bridge iyo tan dadku maraan ee dusha, oo iyadana Muse Xaji Cabdi ninka la yidhaahdo ee guurtiga xildhibaanka ka ah uu sameeyey intooda badan, ina annagu aanu ku darnay ayaanu iyadana sameynaynaa. Iyadana waa dhammaad, way dhowdhowdahay iyaduna. Waxaanu samayn doonaa si ugu dhaqsaa badan iyadana projectka noogu jira waddadii Saylada tegaysay ilaa Kaba Dheere, oo iyadana aanu laami iyo Irish bridge fiican ka dhisi doono, insha Allah. Waxaan idinku bushaaraynayaa instituteka iskuulkii la odhan jiray inaanu project fiican u helnay, $1,500,000 ayaanu la galagalaysanay NRC hay-ad la yidhaahdo oo dad innaga ay mataqaana mas-uul ka yihiin. King Salman ninka la yidhaahdo ee Sacuudiga xukuma ayaa soo bixiyey lacagtaas. Iyadana rehabilitation fiican, aqaladii dunsanaa oo dhan, qalabkii, wax walba sidii uu ku ahaan jiray ayaa lagu celinaya iskuulkaas. Ugu dambeyntii waxaan idin ballan qaadayaa inaan idin noqdo platform aad kusoo hirataan iyo qof aad fahmaysaan oo idinla joogay qurbaha oo aad kala hadli kartaan horumarin, oo aad kala hadli kartaan wax kasta Burco dan u ah iyo Somalilandba, oo mataqaanaa aad kusoo hirataan. Waxaan doonayaa inaynu garbaha is qabsanno oo aan idinku tashado, idinkuna ay igu tashataan, Burco ay la qabataan. Waqtiga yaray noo hadhay aynu wada qabanno Burco, insha Allahu biidni Illahi albaari. Waxaan ahay nin dee qurbaa ku raagay oo ku wanaagsanaa inuu shaqeeyo danta guud. Runtii Cabdirashiid oo dhinacayga taagan un baan u malaynayaa inuu kaga wacayay danta guud, oo intaa aan garanayo danta guud buu ka shaqaynayay. Halkaa waxaan aada uga salaamayaa walaalkay Ibraahim Ismaaciil oo sunne qurux badan, waa ninkiina tujinayay, na waaninayay, sunno aada u qurux badan buu Hargeysa ka suurageliyey. Inankiisii Muscab oo 18 jir oo Sweden ka raray oo markaa qaan gaadhay oo quruxdaada yaabaysa ayaa nin jiiday booyad wataa. Wuxuu sameeyey saamax, 1 shilling kama qaadan. Yacni waxyaabaha lagu dayan karo ee dadkeenni u baahan yihiin weeye. Maalintii waan ilmeeyey runtii. Facebook wax badan kuma qoree, isaga waan ku qoray, waana u duceeyey. Dadkeenni saamax bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gacmaha inay isqabsadaan, waxay u baahan yihiin in ay faataxo qaataan halka iminka isku wada adkaynayaan, ay iswada cadibayaan, ay waddooyinka jecel yihiin inay dhistaan, inay ulul amrigooda maqlaan. Oo ugu dambayn waxaan la talinayaa reer Burco in ay daayaan qaska oo ayna maqlaan oo ay waddooyinkan ay kusoo yaacayaan joojiyaan oo ay jeclaadaan Burco qurux badan oo space leh oo meel la neefsan kara leh. Marka waxaan doonayaa ugu yaraan inaan ka faa'iidaysto tan in reer Burco ay si fiican noo dhageystaan oo waddooyinka ugu yaraan ay kusoo yaacayaan ay joojiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan ummad isku garabsata oo ismaqasha oo madaxdooda maqasha Ilaahay naga dhigo. Ugu dambayn baledkeena oo dhan baan u ducaynayaa, muslimiintaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ulul amriga waa la dhegaystaaye, Ilaahow Rabbigay waxaad naga aqbashaa in beledka Ilaahay noo barakeeyo oo magaalada Ilaahay noo barakeeyo.
Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa Cali Bashiir oo iyo Xamse Luujeeyo ka soo qaaday London, Cabdulla Xirsi, Maxamed Carab, raggaas faraha badan la soo raacay, iga soo raacay London. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii, magaaladu waa magaaladii labaad, annaguna magaaladii labaad baanu ka nimi. Walaaleeya oo laba magaalo oo isgarabsada oo dowladda hoose isgarabsadaan ka dhiga, oo mataqaanaa MP-yadiina nagu soo xidha magaaladii kaalaya ee reer qurbajoogga halkan laga sheegayey. Waxaan leeyahay ugu yaraan Burco kaalaya, ugu yaraan 2 wiig lacagta ma ku cunaysaan waddanka Burco ku cuna, insha Allah. Sida aanu Burco u jecelnahay usoo jiboonnay, usoo jibooda. Hedhade Maxamuud Calina kana ka salaamayaa, Jaari baa la odhan jiray. Dadkii hore Burcay ahaayeen, dadkii oo dhan waan wada salaamaya walaalahay. Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Waanay saasaynu isku macasalaamayna. Baarak Allah fiikum.